إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan doonaynaa walaalayaal inaan ka hadalno fadliga ayaam cashara dilxija, fadliga ay leedahay 10ka maalmood ee maalmaha ugu horeeya bisha xajka ee la yidhaahdo Dilxija. Fadli badan ayaa ku soo arooray, iyadoo halkan aan ku sheegi doonno, maxaa yeelay waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inuu noo sameeyey cibaadooyin kala duduwan si qof kasta uu ula yimaado dhinaca isaga ugu sahlan. Maxaa yeelay qof waliba meel ayuu ku wanaagsan yahay, marka wuxuu noqonayaa istikmaal libacdi albacd, yacni annagoo iskamilayna qof walba meesha uu ka liito qofka kale inuu la yimaado. Maxaa yeelay xikmada ku jirtaa waxay tahay Ilaahay naguma xamili karo cibaadooyinkoo dhan, takaaliif bay noqonaysaa. Min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey cibaadooyin kala duwan si qof waliba uu ula yimaado inta uu isagu ku fiican yahay oo uu Ilaahay ku hanuuniyey. Waxaana ku soo arooray fadligan 10ka Dilxaja min alkitaab waassunna, annagoo sardin doono aayada iyo axaadiid ee ku sugnaaday. Qaala Allahu tacaala: waalfajr walayaalin cashr, waa suurat Alfajr. Qaala Ibn Kathiir raximahu allahu tacaala: almuraadu biha cashara Dilxija, waxaa loola jeedaa buu yidhi 10ka bisha Dilxija. Waa sidii uu yidhi, kamaa qaala Ibnu Cabaas wa Ibnu Zubayr wa Mujaahid wa gayrihima, wa rawaahu alimaam Albukhaari. Intaasoo dhan waxay isku raaceen inuu yahay 10ka bisha Dilxija, waalfajri walayaali cashr in loola jeedo 10kaas maalmood ama 10kaas habeen. Wa qaala tacaala: wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Ayaamin macluumaadka halka lagu sheegayo, Ibn Kathiir isagana wuxuu yidhi iyo Ibn Cabaas tafsiirkiisa, Ibn Kathiir wuxuu ku yidhi Ibn Cabaas inuu sheegay ayaam cashara inay tahay. Waxaa ka soo arooray xadiid uu soo wariyey Saciid ibnu Jubayr wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu saalix fiihinna, ayaamahani ayaamo camal wanaagsan la sameeyo oo Ilahay xaggiisa ugu wanaagsan ma jiro, axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashara, 10kan maalmood aynu soo sheegnay. Markaasaa waxay yidhaahdeen asxaabtii: wala aljihaadu fii sabiili illah, oo jihaadkan yani miyuu ka wanaagsan yahay? Qaala wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkan wuu ka wanaagsan, ilaa hadduu ka wanaagsan yahay rajulun kharaja binafsihi, waa qof ama nin jihaad u baxay naftiisa, wamaalahu iyo maalkiisaba huray, falam yarjic min dalika bishay, oo aan midna kala soo noqonin maalkaas iyo naftiisa, ee macnaa shahaadada uu helay. Qofkaasi mooye camal ka wanaagsan camalkaas uu Ilahay jecel yahay 10kaas maalmood ma jiro. Waxaa kale ka soo arooray xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi qaala: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanahu walaa axabu ilayhi alcamala fiihina min hadihi alayaam alcashar, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Xadiidkani waxaa soo wariyay Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah subxaanahu, maalmo maalmahani ka weyn Ilaahay xaggiisa ma jiraan, walaa axabu ilayhi uu ka jecel yahay alcamalu camalka wanaagsan la sameeya, fiihinna, yacni 10kaasi maalmood ayaamahan uu sheegayo, min hadihi alayaam alcashar, faakthiruu, wuxuu leeyahay badiya, fiihinna min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Marka sifadda tahliilka iyo takbiirta waxaa ku soo arooray sifadda sidan soo socota: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Tahliilka iyo takbiirta iyo taxmiiddu waa sidaas. Tahliilku waa laa ilaaha ila Allah, takbiirtuna waa allahu akbar, taxmiidkuna waxa weeye walilaahi alxamd. Rawaahu Axmed. Marka waxaa la doonayaa intaasi lasoo sheegay ee xadiidka ku sugan in lala yimaado. Weliba waxaa mustaxab ah in codka kor loo qaado si loo muujiyo tacdiim Allah subxaanahu wa tacaala iyo cibaadooyinkiisa wan wanaagsan. Saciid ibnu Jubayr raximahullaahu wuxuu isaguna ahaa oo xadiidkii Ibnu Cabaas isagaa soo wariyey, wuxuu ugu dhaqmi jiray idaa dakhalat alcashara ijtahada ijtihaadan xataa maa yakaadu yuqadar calayhi. Yacni wuxuu samayn jiray dadaal aad u dheer oo xitaa uu ahayn mid lagula tartami karo isaga dadaalkaasi uu samayn jiray. Maxaa yeelay ta'hiir fiican ayuu ugu sameeyey xadiidkaasi markuu ka maqlay Ibn Cabaas ama Ibn Cabaas markuu ka soo wariyey. Marka waxaa la doonayaa sideedaba markii aan maqalno qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah inaan ula nimaadno sida ugu wanaagsan ee camalkaasi uu ku noqon lahaa camal khaalis ah ama maqbuul ah ee looga dayanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay micnaha laa ilaaha ila Allah waa ikhlaaskii oo lala yimaada, Maxamed rasuulna waa itibaaci, shahaadadu waa intaas. Marka Ibn Xajar wuxuu yidhi fi lfatxi albaari: والذي يظهر أن السبب في امتياز 10 ذي الحجة لمكان اجتماع الأمهات العبادة فيه، وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتآتى ذلك في غيره. ابن حجر في الفتح wuxuu ku sheegay waxaa muuqatay sababta ee tobankaasi ay uga yacni muuqatay sanadkoo dhan tobankaas maalmood inay ku kulmeen asaaska cibaadooyinka waaweyn. Waxaa ka mid ah salaadoo kale ayaa ka mid ah, wasiyaam ayaa ka mid ah, wasadaqa ayaa ka mid ah, walxaj. Bal hadda intaasoo dhan waxay ku kulmeen tobankaas maalmood. Marka fadligooda waa fadli aan la soo koobi karin. Walaa yata'aataa dalika fii gayrihi, intaasoo dhan lalama imaan karo ilaa tobankaas maalmood, tobankaasaa kulmisay. Sidaas awgeed ayay noqotay 10 maalmood axabu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa fursaddan oo kale markuu Ilaahay cibaadooyin dheeraad ah uuna siiyo fursad, waxaa la doonayaa inaan ku samayno ikhtinaam wax la yidhaahda, ama annagoo ka gaarsiinayna si aysan nooga farabaxsanin. Maxaa yeelay cibaadada sideedaba waa azmina iyo amkina. Azmina iyo amkina, waxay leedahay wakti ayay leedahay iyo meel lagu guto ama makaan lagu guto. Hadda tobankani Dilxija oo Ilaahay jecel yahay annagu ma geysan karno, ma dhihi karno aan ka yeelano 10-ka Shacbaan oo kale. Maxaa yeelay halkan ayuu lagu tilmaamay waa 10, waa ayaam macluumaat, waa maalmo macruuf ah oo uu Ilaahay jeclaaday. Marka waxaa la doonayaa maadaama ay yihiin maalmaha Ilaahay uu jecel yahay, innagana inaan raadsano sidii isaga aan ku raaligelin lahayn ee aan ula nimaadno siduu noogu amray. Sida la jeclaystay in loola yimaado maalmahani waxaa ka mid ah asalaada oo kale. Salaadu maxaa yeelay waa rukn min arkaan alislaam, waana mar kasta cibaado looga agdhowaado Ilaahay xaggiisa. Waxaana la jeclaystay maalmahani yustaxabu altabkiiru ila alfaraa'id, in loo soo dheelmado fardiga ee wakhtigiisa hore, waaliktaaru min annawaafil, iyo in la badiyo sunnooyinka dheeraadka ah. Fa inaha min afdal alqurbaat, maxaa yeelay waa tan ugu wanaagsan Ilahay agtiisa looga agdhowaado. Rawaa Thawbaan radia allahu canhu, Thawbaan wuxuu soo wariyey oo uu yidhi: qaala samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: calayka bikahrati sujuud lilaah, waxaa korkaaga ahaaday sujuud badan, fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan ilaa rafacaka allaahu biha daraja. Wax kale ma ahee ilaa haddii aad sujuud la timaado Ilaahay inuu darajo kor kugu geynayo, wa xata canka biha khatii'atan, ee xumaanna uu kaa tirtirayo. Waa sajuudi unbaa la taagan yahay. Markaad Ilaahay u sajuuddo wanaag buu yacni ku siinayaa oo rafca daraja ayaad helaysaa, iyo iyadoo lagaa tirtiro qalad adiga aad la timid. Wa haadaa caamun fii kulli waqt. Xadiidkani wuxuu qoseeyaa waqtiyadoo dhan ee salaada la iska doonaya ama sujuudda, ama ha ahaato faraa'id ama nawaafil.
Waa ka agdhowaasho lala doonayo Ilaahay xaggiisa. Marka salaadu waxa weeye cibaadooyinka ugu fiican ee Ilaahay looga agdhowaado. Waxaa kale oo wanaagsan in lala yimaado asiyaam lidukhuulihi fi alacmaal asaalixa. Soonkuna wuxuu gelayaa acmaasha wanaagsan ee Ilaahay looga agdhowaado. Facan Hinaydata ibni Khaalid can imra'atihi, Hinayda ibni Khaalid xaaskiisa wuxuu ka soo wariyey, can bacdi aswaaji الnabiy sala allahu calayhi wasalam, qaar ka mid ah aswaajka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey qaar ka mid ah. Qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu tisca dilxija. Rasuulka wuxuu ahaa, wuxuu soomi jiray 9-ka Dilxija, maalinta bisha ay sagaalku tahay ee bisha Dilxija, waa 10kii ayay ka mid tahay. Wa yowm Caashuura wa halaathata ayaam min kulli shahr. Soonkaas ayuu la imaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nagu halkan naga quseeya 10kaasi maalmood waxaa ka mid ah tisca Dilxija. Waa maalin aad iyo aad fadligeedu aad u weyn yahay. Sidaas aaweed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid sooma. Xadiiskaasna waxaa soo wariyey alimaam Axmed wa Abu Daa'uud waannasaa'iy. Qaala alimaam Annawawi, Imaam Annawawi wuxuu yidhi can soom ayaam alcashara, 10kaas maalmood haddii la soomo maalan, innahu mustaxabun istixbaaban, waa aad ayuu u wanaagsanaan lahaa qofka inuu awoodo, haddii uu awoodo inuu la yimaado. Taasina waxay ahayd acmaasha saalixa oo uu gelayo ee ay ka mid yihiin siyaamkoo kale in lala yimaado, siiba maalintaas ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray tisca Dilxija. Waxaa kalaa la doonayaa in lala yimaado altakbiir waltahliil waltaxmiid, sidii xadiidkii uu soo wariyey Ibnu Cumar radia allahu canhuma oo uu lahaa: faakthiruu fiihinna, badiya, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waa tii hore aan usoo sheegnay ee in la badiyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid. Tahliilkoo ah laa ilaaha ila Allah, watakbiir oo ah Allahu akbar, wataxmiidkoo ah walilaahi alxamd ow alxamdu lilah. Waxay ahaayeen Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra waxay geli jireen suuqa iyagoo la imaanaya takbiir iyo tahliil ee codkoodana korgeynaya. Waa istixbaaban, waa sunnada in codka kor la geeyo. Dadkuna waxay ahaayeen dad iyagana sidoodoo kale ula yimaado takbiirtaas iyo taxmiidkaas iyo tahliilkaasi ee halkan kusoo arooray xadiidka. Wa kaana Cumar yukabiru fii qubatihi bimina. Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa isagana codkiisa wuxuu korgeyn jiray oo uu la imaan jiray takbiirtaasi, qubada Mina ayuu ku qaadi jiray. Fayasmacahu ahlu lmasjid fayukabiruun, markay maqlaan iyaguna takbiirta way la imaan jireen. Wayukabiru ahlu laswaaq, dadka suuqana way takbiirta way la imaan jireen oo isagay ka maqli jireen. Xataa tartaju Mina takbiiran, ilaa ay noqoto Mina mid la ruxata takbiirta ama codadkii ay aadaan dhawaaq sare ee muuqda. Taasina waxay ahayd mid la muujinayo tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cumarna wuxuu ahaa qof isagana la yimaada takbiirta bimina tilka alayaam, ayaamahaas. Wa khalfa salawaat, salaad kasta markii la dugta takbiirta ayuu la imaan jiray. Wa calaa firaashihi, markuu isagu seexanayo, wa fii fustaatihi, iyo meesha uu galo oo fariisto oo teendhadiisa, teendhada ama yani waa teendhada ama waxay yidhahdaan khayma af Carabiga ama fustaad ayaa la yidhahdaa, wuu ku qaadi jiray. Wa majlisihi, hadduu fadhiyo, wa mamshaha, hadduu socdo. Tilka alayaam jamiican, ayaamahaasoo dhan waxay ahayd mid uu samaynayo Ibnu Cumar isagoo codkiisa korgeyn jiray, taasina ay kaga dayin jireen dadka. Isaga iyo Abu Hurayra ayaa samayn jiray. Waxaana laga doonaya annaga muslimiinta haddii aan nahay inaan soo nooleyno sunnadaasi, maxaa yeelay waxay u eg tahay sunnad faraha ka baxaysa ama ku dhow in la iloobo zamankan hadda. Maxaa yeelay aslaaftii hore way la imaan jireen, annaguna waxaad moodaa inaan xoogaa aynu ka gaabinay ama ay u dhowdahayba in laga tago. Marka waa in la soo nooleeyaa. Waxaa kale ee wanaagsan ee la doonayaa 10kani maalmood in lala yimaado siyaam yowm Carafa oo kale. Nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam oo laga hubaa yowm Carafa: axsibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu waasana alatii bacdahu. Yacni waxaan Ilahay ka rajaynayaa, ayuu yidhi, ama aan filayaa sanadkii ee dhammaaday iyo sanadka soo socdaba inuu Ilaahay dembiyada Ilaahay iga cafiyo.
Rawaahu Muslim, xadiidkaas Muslim ayaa soo wariyey. Laakiin qofka ee Carafa jooga ee maalinkaas xajka ku jira, fa inahu laa yustaxabu lahu asiyaam, lianna nabiy sala allahu calayhi wasalama waqafa bicarafa muftiran. Maalintaasi waxaa u wanaagsan qofka xajka ka qayb galay inuu isagu ahaado qof aan soomin, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Carafa wuxuu taagnaa alxaj alwadaac isagoo afursan ama aan soonnayn. Laakiin qofkii aan ku sugnayn xajka waxaa u wanaagsan inuu soomo, sidaan usoo sheegnay, maalmahaasoo dhan haddii uu awood u helayo. Afdal yowm waa yowm Carafa haddii uu heli karo, haddii ay taasi ka farabaxsanin waa midii aada u wanaagsanayd, inkastoo loo baahan yahay ama ay wanaagsan tahay in lala yimaado yacni 10kaasi maalmood oo dhan. Laakiin haddii uu Carafa ka helo, taasina waa khayr aada u wanaagsan. Waxaa kale ku soo arooray fadliyada fadli yowm annaxar, waa maalinta ciidda. Fadli aada u wanaagsan ayaa ku soo arooray oo aada u weyn oo muslimiinta khuseeya, oo sha'nigiisana aada u weyn yahay, oo ay filayaan mu'miniinta khayr weyn oo wanaagsan Ilahay xaggiisa ay ka filayaan. Hada maca ana bacd alculamaa yaraa annahu afdal ayaam asana cala alidlaaq, inkastoo ay culammada qaarkooda ay arkaan yowm annaxri alli huwa yowm alxaj alakbar lagu magacaabay inuu yahay maalinta ugu wanaagsan cala alidlaaq, sanadkoo dhan maalmaha ugu wanaagsan maalintaas inay tahay, xataa min yowm Carafa, xitaa inay ka wanaagsan tahay yowm Carafa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: khayr alayaami cinda Allah yowm annaxr wa huwa yowm alxaj alakbar. Maalinta ugu fiican, maalinta Ilaahay uu aad yani xaggiisa qiimo ka leh ama uu jecel yahay, waa yowm annaxr oo ah yowm alxaj alakbar, kama fi sunani Abi Daauud qaala sala allahu calayhi wasalam: ina acdama alayaam cinda Allah yowma annaxr huma yowma alqara. Maalmaha Ilaahay agtiisa ee khaymaha kama oo tacdiimka iyo ijlaalka mudan waa maalinta yowm annaxr, waa maalinta ciida ee la qalayo ama udxiyada la samaynayo, iyo yowm alqara waxa weeye maalinta oo lagu sugnaanayo Mina, wa huwa yowm alxaadi cashar, waa maalinta 11aad oo ah yowm min ayaam atashriiq ka mid ah. Xadiiskaasi intaasi ayuu ku soo arooray. Marka yowm Carafa afdal minhu ayay yidhaahdeen culammada qaarkood, maxaa yeelay soonkiisa sanad la dhaafay iyo sanadka kale ee ku xiga ayaa Ilaahay dembiga u dhaafaa, taasi ayay soo qaateen. Laakiin xadiidkii aynu soo aragnay, ina acdama alayaam cinda Allah yowma annaxr uma yowma alqar, hada alxadiid laa yucaariduhu shay, wax ka hor imaanaya ma leh. Kolleyba yowma annaxr iyo yowma alcarafa waxaa lanaga doonayaa inagu anaan ahaano dad isku daya ama ku dadaala inay qaataan fadligaasi ee halka lagu soo xusay, iyadoo hadafku uu yahay ikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo fursaddaasi ee laga faa'iidaysanayo ee la doonayo in lagu helo inuu Ilaahay raalli naga naqdo. Bimaada tustaqbal mawaasim alkhayr? Marka mawaasimkan oo kale ee khayrku la filayo maxaa lagu qaabilaa? Towbad ee saadiq ah ama run ah ama dhab ah ayaa la doonayaa inaan anagu la nimaadno. Towbada nasuuxa ahna waxay leedahay shuruud bay leedahay. Shardigeedu waxaa ka mid ah iyadoo horta dembiga faraha lagala baxo, iyadoo laga shallaayo qoomamo, iyo iyadoo aan mar dambe lagu laabanin. Intaas ayaa la doonayaa qofka inuu sameeyo, aliqlaac can adunuub walmacaasi, dembiyadana in faraha lagala baxo. Towbadaasi waxay noqonaysaa markaasi nusuux ama towba run ah, maxaa yeelay fa ina dunuuba hiya alatii tuxram alinsaan fadlu rabbihi wa tuxjab qalbahu can mowlaah. Yacni macaasidu waxay noqonaysaa mid Ilaahay xaggiisa fadliga ka xaaraantaysa qofka addoonka ama qofka bani aadamka ah, maxaa yeelay macaasida hadduu ku jiro fadliga Ilaahay ma helayo, ama isagu qalbigiisa wuu ka jeesanaya, Ilaahay waa ka jeesanaya, wuxuu noqonayaa mucridun can rabbihi, qof Ilaahay ka soo jeeda ayuu noqonayaa qofka haddii uu macaasi ku jiro. Marka waxaa la doonayaa dunuubtaasi maadaama ay Ilaahay fadligiisa naga hor istaagayso ama Ilaahay ay xijaab naga saarayso inaan annagu iska dhaafno.
Kadalika waxaa kaloo la doonayaa inaanu ku qaabilno bilcazm asaadiq aljaad, go'aan aan laga soo noqonaynin, can ikhtinaamiha bima yuriid illah, in yacni la raaligeliyo Ilaahay caza waljal. Maxaa yeelay faman sadaqa Allaahu sadaqahu llaah, qofkii runta ula yimaado Ilaahayna runtiisa wuu qaadanayaa. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa inaga xaggeenna usoo jihaada, ama wuxuu yidhi Ilaahay, kuwa xaggeenna usoo socda ee la dagaalama nafta iyo shahwada iyo shaydaanka, lanahdiyannahum subulanaa, waddooyinkeenna waan u furaynaa, waan tusaynaa sidii uu asaga halka annaga nooga soo agdhowaan lahaa. Marka sidaas ayaa la doonayaa in looga faa'iidaysto fadliga ee ku soo arooray ee 10kan maalmood ee halkaa lagu soo sheegay. Marka waxaan doonaynaa inaan ka taataabanno bacda axkaam aludxiya wa mashruuciyatiha, axkaamta ku soo aroortay udxiyada iyo sharciga wuxuu ka qabo. Asalka udxiyada ama naxriga ama maalintaasi gowraca lala imaanaya Ilahay agtiisa looga dhawaanayo waa mashruuca. Waxa weeye dadka nool ayay saaran tahay, qofka nool ayay korkiisa ahaatay inuu isaga la yimaado oo uu Ilaahay agtiisa kaga agdhowaado, isagoo ka bixin jiray nabiga calayhi salatu slam iyo asxaabtooda ka bixin jiray, naftooda iyo ahalkoodaba ka bixin jiray. Sida ay moodaan ma aha dadka qaarkood in khaas ay u tahay in loo bixiyo dadka dhintay. Asal ma leh taasi, kasoo qaad ma leh. Qofka nool ayay qusaysaa oo dadka nool, maxaa yeelay way ka cunayaan iyagana markii ay la yimaadaan tadxiyadaas ama cibaadadaas iyo Ilaahay gowraca agtiisa ay uga dhowaanayaan. Qofka waxaa la doonayaa ee doonaya inuu udxiyada sameeyo inuu la socdo bisha markay dhalanayso ama 30-ka Dilqicda markuu hubsado inay dhammaatay, inuu ka fogaado inuu cidiyaha iyo timahaba iska jaro. Maxaa yeeley xadiid baa ku soo arooray oo Uma Sulama radia allahu canha ay ka soo warisay nabiga sala allahu calayhi wasalama, haddii uu qofkiina doono inuu sameeyo udxiya ama qurbaan 10kaasi maalmood, waxaa laga doonayaa inuusan tintiisa iyo cidiyihiisa inuusan jarin. Falaa yamusu min shacrihi walaa bashrihi shay-an xataa yudaxi, ilaa uu ka qalo ama qurbaanka uu la yimaado. Waxaa la doonayaa inuu ka fogaado tambiihan ku soo aroray xadiiskan, maxaa yeelay qofkaasi wuxuu noqonayaa qof la qeybsanaya nusugii dadkii xajka min jihati alixraam min alimsaak can ashacr wa naxwihi. Marka waxaa la doonayaa inuu taasi dhowro, maxaa yeelay manaasigii ayuu kula jiraa ee uu qofka xaajiga ku jiray qeyb ayuu ka qaadanayaa isagana. Waxaa la doonayaa in Ilaahay uu kaga agdhowaado, wixii laga reebayna uu ka reebanaado, wixii isaga la farayna inuu la yimaado. Marka xukunkani wuxuu khaas u yahay qofka udxiyada bixinayo, ama ahelkiisa waxba ma aha, iyagu way iska jari karaan timaha iyo cidiyaha, laakiin qofka doonaya inuu isaga udxiyada bixiyo, qofkaas ayaa laga celiyey, ilaa haddii ay noqoto daruuri inuu isagu tintaasi iska jaro. Waxaa ka mid ah haddii tinta ay indhaha ka galaan oo kale, ishu hadday ka gasho tinta wuu iska bixin karaa, ama tin timaha ka mid ah ee rumuushka ku yaalla haddii ay dhibaato u geysanayso isha oo kale, inuu isaga wixii dhib keenayo uu iska bixiyo, ama ciddidoo kale haddii ay ka jabto oo ciddadii oo jabsan ay dhibaato u keenayso jirkiisa, ay xagxaganayso, iyadana wuu iska zuulin karaa. Wixii ku yimaada ee amar taari ah ama maslaxa dhibaato male. Waxaa kaloo ka mid ah sida qofka dhaawaca oo kale ah, dawada haddaysan gaarayna jirkiisa waa laga qaadi karaa timahaas, waa laga xiiri karaa si daawadaasi u gaarto, ileen qasdigiisu ma aha inuu Ilaahay ku caasiyo, waxaa soo gashay wax daruuri ah. Ilaahay raxmaddiisana naguma kalifin wax annagu nafteenna dhibayso inuu nagu qaado. Marka wixii ka soo haray taas waxaa la doonayaa qofkaasi inuu ka fogaado. Haddii uu noqdo qof iska jaray, waxaa la doonayaa inuu Ilaahay u tooba keeno haddii uu camdan u sameeyey. Kafaaradna kuma waajibto, kamana reebayso inuu la yimaado udxiyada. Marka sidaas awgeed waxaa la doonayaa qofkii inuu ka fogaado ilaa intii aynu soo sheegnay. Haddii ay ka noqotona inuu Ilaahay u tooba keeno. Haddii ay ku kalifto jaahilnimo iyo nisyaan, isagoo ilowsan ama uu jaahil ka ahaa arrintaasi, waxba looma haysto. Qofka udxiyada samaynayana haddii 10kaasi maalmood Ee uusan ku fikirin ayaamaha hore, ee isagoo dhexda kaga jira uu niyeysto inuu udxiyadii sameeyo, wixii ka haray maalmahaas ayuu la imaanayaa amarkani ee imtinaac can akhdi shacar walidfaar, inuu isagu tinta iska jaro ama cidiyaha uu zuuliyo. Haddii ay dhacdo 10kaas maalmood in maalmo ka tageen kadib inuu niyeysto, bimacnaa inuu ka tegey 4 maalmood kale, 5ta maalmood ama 6da maalmood ka dhiman ayuu haddana ku sameynayaa tatbiiq, uu ka fogaanayaa. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qofka inuusan ku xisaabtamaynin inuu udxiya la yimaado, iyadoo ay jiri karto wax la'aan ama uusan ku fekerin. Laakiin maalmahaasi adigoo ku dhex jira ha isdhihin maadaama aadan soo xisaabsanin 10ka maalmood bilowgooda kuguma waajibto. Ee halkani haddii ay noqoto inay kula noqoto ama Ilaahay kugu manaysto inaad awood u helayso inaad la timaado maalmaha ka dhiman si aad uga faa'iidaysato maalmahaas ee fadliga badan. Taasina waa raxmad Ilaahay in aan cibaadadii lagu afjarin muddadii laga soo bilaabayay. Maanta waxba ma haysatid, beri waxbaad haysataa. Sidaas awgeed haddii fadligii aad ka gaarsiin karto waad ka gaarsiinaysaa oo waxba kaa tegay male, oo inama alacmaalu binniyaat. Taasina waa raxmad Ilaahay. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.